Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismaha xarun caafimaad oo u gaara hooyada iyo dhallaanka oo hay-adda Qatar Charity ay ka hirgelisay degmada War Idaad ee gobolka Saraara. Xaruntani caafimaad oo ay dhistay islamarkaana qalabaysay hay-adda Qatar Charity ayaa waxaa ka warbixiyey Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Ashcari iyo Cabdifataax Mire oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay-addaasi.
Farxad bay noo tahay maanta inaan halkan xadhiga ka jarno MCH kan cusub oo maanta la dhisay oo macnaha maanta bilaabanaya hawshiisu. Wuxuu ka kooban yahay sideed qol oo ay ka mid yihiin xafiiskii maamulku fadhiisan lahaa, qolalkii la isticmaali lahaa, suuliyadii, masaajidkii dadka imaanaya ay ku tukan lahaayeen. Runtii waa MCH dhammaystiran oo qalabkiisii wata. Shaqadan maanta halkan ka qabanayna maaha oo keliya inaan furno MCH kan. Waxaan bixinaynaa raashin loogu talagalay dadka danyarta ahee duruufuhu hayaan. 300 oo qoys ayaan raashin nadiif ahoo si fiican Ramadaanka inta ka dhiman iyo in kaleba ay ugu isticmaali karaan baan siin doonaa.
Xadhig furistan MCH kan qiimaha badan leh, xogogaal baa anugu ka Cabdifataaxaan oo ahay hay-adda Qatar Charity. Runtii waxaa sharaf weyn u ah inay maanta sanadkan gudihiisa intay dhagax dhigto, isla sanadka bishii lixaad iyadoo aan gaadhin haddana la xadhig jaro. Sharaf weyn bay noo tahay. Waxaa farxad iyo sharaf noo ah in baahidii aanu ogeyn ee aan u keennay halkan ay daboolmayso.
Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdulle iyo wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xirsi iyo qaar ka mida bulshada deegaanka ayaa iyana si weyn ugu mahad celiyey hay-adda Qatar Charity ee u dhistay islamarkaana u qalabaysay xaruntani caafimaad oo ay baahi weyn u qabeen dadka deegaanku.
Waxaa mahad iyo sharaf iyo karaamaba iga mudan mas-uuliyiinta hay-adda Qatar Charity ee dhismahan qiimaha badan ee dhaxalgalka ah inoo fulisay, ballantooda axdiga leh ee tii Ilaahay dardaarmaya, waxqabadkooda tayada leh ee quality-ga wacan leh, daryeelka ay la jecel yihiin dadka reer Somaliland, dadaalka islaamnimo iyo damqashadeeda, aad baan ugu mahad celinaya.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda Qatar Charity oo dhismaha intan leeg ee MCH ka fulisay. Mar haddii xaruntii aynu maanta furnay, macnaheedu ma halkaasay ku istaagaysaa. Waxa weeye maanta waa bilow. Galabta laga bilaabo adeeg wuu bilaabmaya oo waa loo adeegaya hooyadiiyo dhallaanka. Dawo hore u taalo way jirtaa iyo qalab. Isuduwaha caafimaadka ee gobolka Togdheerna waxbuu hadda siday, annagana waxbaana saaran. Wasaarad caafimaad ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan maanta laga bilaabo annagu la wareegno mas-uuliyadda MCH.
Bishaa lixaad 15-keeda hay-ad baa nagala wareegaysaa, mushaharka shaqaalaha keenaysa.
Halkan mahadnaq ballaaran uga jeedinaya Ilaahay kasokow hay-adda Qatar Charity oo hirgelisay dhismaha MCH kan iyo masaajidkan, iyaga iyo ciddii muxsiniinta ahayd ee lacagta soo baxsatay ee lagu dhisayba, iyana Ilaahay wax khayr iyo xasanaad qaba ha ugu bedelo wixii ay kala baxeen.
Baahida loo qabay ee gobolkan Saraar u qabay caafimaadkan, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waana idinka abaal celin. Ilaahay baa abaal, xagga Ilahna abaal baa ka helaysaan.
Qolada Qatar Charity ee MCH kan quruxda badan leh ee sida fiican loo qurxiyey ee MCH ba ka ballaadhan dhistay, marka hore waan u mahad celinayaa.
Ugu dambayntii, hay-adda Qatar Charity waxay raashin dhammaystiran gaadhsiiyeen 360 qoys oo ka mid a danyarta ku nool deegaankaasi War Idaada. Xabiib Cig Xasan, Universal TV, magaalada Burco.